Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan khilaafka ka dhex oogan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maamulka Somaliland. Waxaana soo jeedinaya Khadar Maxamed Cakule.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA. Barnaamijka waxaa idinka imanaya toddobaadkan stuudiyaha magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijka toddobaadkan aanu ku soo qaadanaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waxaa toddobaadkan soo baxay khilaaf u dhexeeya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland, iyadoo arrintaasi 25-kii bishan aynu ku jirno ee Oktoobar wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi uu soo saaray qoraal uu ku socodsiiyey dhammaanba hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ugu sheegay kuna wargeliyey in la hakiyey dhammaanba shirarkii, wadatashiyadii iyo qorshe howleedyadii hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka wadeen Somaliland. Waxaa taasi ka dambaysay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu 27-kii bishan Oktoobar bacdeen ka soo gudubnay uu ka hadlay, islamarkaana ku eedeeyey qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay in ay samafalka ka gudbeen, islamarkaana siyaasadda ku milmeen. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya oo marti ugu ah, islamarkaana wakhtigooda qiimaha leh aad uga mahad celinaya, Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cadami, oo isagoo ah falanqeeya isha ku haya islamarkaana si dhow ula socda arrimaha geeska dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa oo barnaamijka iyaduna igala qaybgelaysa martina igu ah Sacdiya Muuse Axmed, oo iyadu 20-kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynaysay ururada bulshada, islamarkaana mas-uul iyo guddoomiye ka ah hay-adda Penha ee dhinaca deegaanka iyo arrimaha bulshada ka shaqaysa, waxaana ay si weyn ugu dhuundalooshaa arrimaha iyo shaqooyinka inta badan ay qabtaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Cadami, aan su-aasha koowaad adiga ku weydiiyo, go'aankan sidee baad u aragtay adigu?
Waad mahadsan tahay Khadar iyo staafka VOA-da iyo dadweynaha maqlaaya codka. Khudbad madaxweynaha waan dhegeystay. Waxaanu u eekaa inay ka go'an tahay inuu hakintaa wada shaqaynta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaanu ka turjumayey runtii wixii loo doortay amba loo igmaday ay shacabka Somaliland u doorteen, taasoo ah dadka reer Somaliland waxay ku faraadagyihiin madax banaanida. Wax kasta oo wax u dhimayana, siduu madaxweynuhuba sheegay, raalli kama aha. Madaxweynuhuna taas buu ka turjumaya, wakiil ugu yahay dadkii soo doortay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadami. Aan u imaado Sacdiye Muuse Axmed. Sacdiya, 20-kii sane ugu dambeeyey waxaad ka shaqaynaysay muxuu ahaayey ururada bulshada rayidka, iyadoo hay-adda Benhaad mas-uul ka tahay, islamarkaana si dhowaad ula socotid shaqooyinka xafiisyada Qaramada Midoobey ee Somaliland iyo xataa guud ahaan Soomaaliya ka soconayay. Go'aankan hadda soo baxay sidee baad u aragtay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadarow. Waan salaamayaa dadka dhegeysanaya, dadweynaha Soomaaliyeed meel joogay Somaliland aad baan u salaamaya. Horta waxaan u arkaa waxan way wax soo socday, wuu iska muuqaday inuu imanayo, waayo muddo bahashii maxaa wixii la odhan jiray horumarka iyo dhaqaalaheedii waa la siyaasadeeyey. Marka la siyaasadeeyo, wuxu ay siyaasad kaa galaana laba meelood, laba dhinac baa ishaya. Waayo berigii hore waxaynu lahayn hab lagu heshiiyo, heshiis aynu ku ahayn oo ahayd in marka wax la qaybinayo dee lasoo qaybsado. Iminka wixiiba Xamar baa la geeyey, sidii Xamar loo tegeyna Somalilandna waxay leedahay anigu dee dal gaaraan ahay, bahashan Somaliland waxay leedahay annagana hoos timaada. Marka way iskaga soo muuqatay inay gooray noqotoba fooda la isdarayo, waa muuqatay iyadu may qarsooneen. Waxa weeyaan haddii aan bahasha siyaasadda laga dayna, dee horumarka siyaasadda laga dayna, waxa ka badan baynu arkayna. Sababta anigu aragga iyo arag la-aantaydaba waxa weeyaan dee meeshii dawladdu markay sii adkaato ee ay dawladdu sii noqotoba, waxa sii bata maaragtay dee gacan ku haynta wax walba oo dalka ka socda. Marka dawladdu way soo adkaanaysaa, way soo xoogsanaysaa, waad ka filaysaa inay markaa sidii hore waxba aanay u socon doonin ee ay iman doonto in waxyaabaha qaar lagu xisaabtamo. Marka way ii muuqatay aniga inay soo socoto, laakiin de waynaga wataa inoo timi.
Sacdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku soo noqdo Cabdiraxmaan Cadami. Dadka qaarkood ay tilmaamayaan in muxuu ahaa go'aanan kan ahayn Somaliland qaadan karaysay. Adigu Cabdiraxmaan ahaan muxuu kugu muuqdaa go'aankani? Ma jiraan talooyin kale oo ka horeyn lahaa kan intaan la qaadanin oo kan uu noqon lahaa ka ugu dambeeya la gaaro?
Runtii horta Somaliland inay tallaabooyin badan Iyo qoraallo badan iyo qayladhaan ay ka samaysay arrinkan horta intaan u dhammaanba. Hase ahaatee, ta aad leedahay in arrimaha la kala qaado oo xafiisyada UN-ta qaarna la hakiyo, qaarna aan la hakin, wax suuro gelaya ma aha. Meel un baa laga wada daaraa. Iswaan baa xukma wixii Soomaaliya, Somaliland hay'adaha jooga. Marka xafiiskiisa siyaasaddana in la xidho, xafiiska shaqo kala hayano in la sii daayo, waxaan u malaynayaa inaanay suurtagal ahayn taas.
Saadiya, markaad eegto go'aankan, dadka qaar baa leh waxay ahayd dariiqani waa kii ugu dambeeyey ama go'aankani kii ugu dambeeyey la gaari karayey oo wadooyin kale oo kasoo horreynayey baa jira bay. Muxuu kugu muuqanaya khibrad ahaan taladaas oo kale?
Horta ma hawlika, kolley tallaabooyin badan baa la qaaday. Dhowr jeer baa warqada naloo qoray, dhowr jeer baa wax naloo sheegay, dhowr jeer baa wax nala ka codsaday. Madaxweyne waa kii sheegaya de oo lahaa dhowr jeer baanu waxaan ka hadalay. Kolley dhega adaygu waa jira. Runtuna waxa weeye dee dunidu waxay aqoonsatay Soomaaliya, innaga inama aqoonsano, waa xaqiiqdii. Ha yeeshee weligeedba laba dowl, laba qolo isbarbar yaallaa laynoola dhaqmay. Haddii ay noqoto dee in waxbixinta, markaynu ka hadlayno dhaqaalaha horumarinta dalka, cidina ka hadlayso siyaasadda. Iyaga dee wax walbaa laga bixiya, inaga waxba layna kama bixiyo. Waxayna kasoo gaadhaa un waa waxaa aynu wax ku qabsano ee yaryar hay'adaha iyo dhex cararayaan. Inta badan dowladda gacantooda maba gashay, hay'adahay gacantooda ku jirta iyo meelaha. Marka aan waxaan odhan lahaa runtii wallaahi garan maayo, waayo waa runtaabaa laga yaaba, waa laga yaabaa inay de ahaan lahayd inuu, laakiin already dee mar horeynu sameyn, waa tii lagu sameeyey ninkii hore taasina. Marka ama inay tallaabadii u dambeysa tahay in kale aada u kala garan maayo, laakiin kolleyba beryahan waanu filayna qolyaha iyaga hay'adaha ku jira inay sooner or later timaado.
Ha loola kala macaamilo si muxuu ahay kala gaara, laakiin haddana Qaramada Midoobey laftigeedu marka xaggii sharciyaddii la eegayo waxay raacaysaa. Marka xaggaa soo lama odhan karo waxaa jira dabar sharciyan iyaga laftigooda ku xidhaya?
Haa, waynu ognahay, cid walibana way og tahay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo beesha caalamku waxay yaqaanaan amba ictiraafsan yihiin hal waddan oo la yidhaha Soomaaliya. Laba waddan ma aqoonsana ilaa hadda, laakiin haddana xaqiiqa baa jirta ay ka boodi kari waayeen. Somaliland lama aqoonsana, beesha caalamku ma aqoonsana, laakiin haddana waxay u qirayaan inuu yahay wax jira, maamul jira. Sidaa awgeed waxay sameeyeen wixii laga maarmi kari waayey, iyagoo aqoonsigii dal keliya u yaqaana, haddana dal jira way dafiri kari waayeen. Marka iyagaa sameeyey inay maaragtay haddana si gaara Somaliland loola macaamilo.
Somaliland tusaalehaan caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, deegaankay, waxyaabo badan baa hayada qaramadooda iyaguna ay ka wadeen. Ma dabooli kartaa Somaliland ama xukuumaddu haddii faraha laga qaado arrintii?
Horta haddii dad bini aadamku markuu wax kusoo go'aansado, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu guda. Waxyaabaha imika laynoo qabtaana runtii berigii horea iminka waynu kasoo wanaagsanaanayna, oo dee berigii hore mar baynu totalba ku xidhnaa, waxaynu ku tiirsanaynba waxaa dibadaa ka yimaada. Dowladdu de waxay la tahay inay kolley dee samaysay ay qorshaheeda wuxuu doona ha ahaadee, laakiin hay'adahaba ay ka mid yihiin UNICEF, WFP, WHO imika dee Africa iyo xoog inoo ku jirta iyo qaar kaloo kamidi, waxay xoog saaraan oo de runtii waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelahaas oo dhan, ama FAO iyo kale beeraha. Ma aha shaqada la hayaa, ma aha tii ugu wanaagsanayd marka runta loo hadlo. Waynu u baahannahay in dib loogu noqdo, because anigu markii aynu Xamar joognay, anigu de waxaan ahay qoladii lasoo shaqaysay hay'adaha dibadda. Markaan joognay Muqdisho, wasaaradda qorsheynta cid waliba mari jirtay, macaa lacagaha qaar baa wasaaradda qorsheynta lasoo mari jiray. Wasaaraduhu iyaga systemka dee dowladda xukunta oo gacanta ku haysay. Marka iminka mushkiladda hay'adaha haysana waxay noqonaysaa dee laba wasaaradood oo iska soo horjeedaan udhexayna, laba wasaaradood iska soo horjeeda baa isku kaya haysta, tii Soomaali, tii Muqdisho oo maxay tahay Jamaal halka soo fadhiya iyo maxay tahay Xasan Gaafaadhi halka soo fadhiya ayay labadii udhexayna. Siyaasadan murugsan ee Somaliland iyo Soomaaliyana dee dhexdeedii baanu ku jira anagu. Marka anigu waxaan jeclaan lahayn in Labada qoloba ay dee fahmaan horta horumar. Haddii mashruuca la geeyo Somaliland iyo haddii Soomaaliya la geeyoba, Soomaali baa dee wax loo qabanaya.
Waa su-aasha doonaya ku weydiiyo. Haddii iminka dadka faa'iidaysanaya waa Soomaali, dadka faa'iidaysanaya tusaalahaan hooyada uur kale ee xanaanada loo sameeyey ee meel miyiya ee joogta, ama Somaliland ha joogto ama Soomaaliya ha joogto, siyaasiyiinta tunka weyn marka laga reebo, soo dadka gacanta lagu hayo maaha dadka baahan ee labada dhinac ba ay waxyeelo ku tahay?
Markay ay timaado horumarka mashaariicdan horumarinta amaba maxay tahay kuwan, maxay tahay, maxaa la yihahdaa, degdega ah, Humanitarianka, caawinta degdega ah hadday timaado, runtii waxaynu ugu tiirsannahay oo waktigan xaadirka innaga iyo Soomaaliyaba waxaynu ugu tiirsannahay hay'adaha, ama ha ka yimaadeen dibad ama ha ka yimaadeen dal ama dalalku hayna siiyeen.
caawimada.
Wax gacanteena ku jiro iminka oo weyn oo aynu runtii inagu dee la carari karaa weli ma jiro. Insha Allah waynu gaadhi, laakiin hadda ma haysano. Marka waxaan anigu odhan lahayn, haa, cidda wax la yeelaya runtii oo dhibaatada ku dhacaysa waa dadka dee gudaha jooga, ama Somaliland ha joogo, haddii kale taa kalena Soomaaliya ha joogo. Wax badan bay na yeeshay durba, maxay tahay mashaadee shirarkaa weyn oo la joojiyey, laakiin dee haddana anagu ma nihin eg spacekan aanu ku soconaynay ayaa soo xirmaya. Inuu soo xirmana runtii ma aha inuu soo xirmo, waayo dee hantiyahan hay-adahan dhulka joogaa waanu u howlgalaayo, meelo badan baanu ka keenaayo. Inta badan dee dawladduna ma oga waxaanu qaxar ku jirto, soo maha? Inaan lala xisaabtamana ma diidanin, laakiin waxaanu jeclaan lahayn, aada u jeclaan lahayn had iyo jeer alle talooyinka ina laka qayb geliyo. Waana laka qayb geliya mararka qaarkood, laakiin sidaanu u doonaynay uma aragno. Si aanu anaguna waxaanu u nahay u dhuun daloolo, u xogogaal u nahay hawlihii kaloo badan. Dawladduna dee siyaasadeedii bay ku soconaysaa. Marka bal labada sidii laysu waafajin lahaa baa aniga runtii noo wanaagsan. Waxaan ka qabaa anigu in laysla soo degi doono oo meel laysugu iman doono.
Cabdiraxmaan, waxaa ka dhalanaya maxaa la gudboon si adeegay gacanta ku hayeen hay-adahan Qaramada Midoobay, caafimaad leh, waxbarasho leh, biyaha leh, muxuu ahaaye adeegyo kaloo fara badan leh. Marka sidee u buuxin kartaa, sidee isu waafaqayaan?
Horta sanadkan wax yar baa ka haray. Sanadkan wixii ka harsan hay-aduhu sidii bay u shaqaynayeen, awal bay u shaqaynayeen. Khilaafkan iyo murankani waa 5ta sano ee soo socda ee ka bilaabmaya 2021-ka. Waxa aan muxuu ahaayey la iska indhatiri karin, hay-adahani shaqo badan bay ka hayeen Somaliland. Caafimaadkii waxbarashadu keliya maaha, garsoorkay gacan ku hayeen, tababarka booliiskay ku lahaayeen, yacni hawlo badan badan bay ayay dalka ka qabanayeen. Shaqaalo badan baa ka shaqaynayey oo loo kala oo runtii muxuu ahaayey iyagana in la xuso ah. Wax badan baa meesha ka maqan, laakiin anigu waxaan ku rajo weya arrinku san ku dhammaan maayo. Jimciyadda Qaran dhexaysa waxay ka kooban tahay dalalka dunida. Dalalka miisaaniyadda ugu badan siyaana waa dowladaha waaweyn ee weliba reer galbeedka u badan. Guushii Somaliland ka gaadhay horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida iyo argagixisan la dagaalanka iyo burcadbadeed la dagaalanka qayb bay ka yihiin, tacab bay ku leeyihiin guusha Somaliland beesha caalamka. Marka ilama ah lacagtana iyagaa bixiya, Islaan ma bixiyo. UN-tu iyagu ma laha in wax soo saar ma laha, dowladahana ku deeqa waxay u qaybinayaan wadanada badanaa inta kuwa soo koraya. Guusha ay hore u sameeyeen, ay soo sameeyeen intaas Somaliland iyaguba garab taagnaa. Maanta cidlo kaga tegi maayaan. Maanta Somaliland beerka dhulkaa ku dhufato wixii lagu soo tabcay ee beesha caalamkuna qayb ka ahayd mar keliya ha laga hoos baxo suuragal ma aha. Anu waxaan aaminsanahay hay-adda UN-ku inay dib isugu noqonayso. Waxaanan rajaynayaa in muxuu ahaayey sidii hore amba si la mid ah in loo qorshayn doono deeqaha Jimciyadda Qaranka dhexaysa.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa dhegeystayaasha idaacadda VOA da dhegeysanaya ee haatan nagu soo biiray inaan xasuusiyo Barnaamijku waa faaqidaada toddobaadka, waxaana kala socotaa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA. Waxaana barnaamijku ku saabsan yahay hakinta ay Somaliland hakisay wada shaqayntii ay leelahayd hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana barnaamijka marti igu ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, oo ah falanqeeye sare oo arrimaha geeska isha ku haya ama si dhow la socda, iyo Sacdiya Muuse Axmed oo iyaduna 20kii sane ugu dambeeyey hay-adaha samafalka iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgelaysa, islamarkaana hay-adda Benha ka mas-uula oo ah hay-ad dhinaca deegaanka iyo ka shaqaysa oo dhaqdhaqaaqda. Watay waxaan doonayaa markan dhegeystayaasha iyo martidaba bal inaan xasuusiyo hadalkii madaxweynaha Somaliland.
Annagu waa ixtiraamina Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu inaan la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbay sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaan la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduna maanta dhaqaalaha waa taag daran yihin. Dal waliba wataa uu soo maray, ilaa qurmuu soo maray, dal waliba taas kale uu soo martay baritanadu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelay. Hay-adaha waxaan isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan taga Xamar joogta. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaa naga tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorsheynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelo, nin walba ugu quusgoynina, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii. Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isku magacaabo samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata. Waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Somaliland, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo.
Dhegeystayaal, codkaasi aa maqlayseen waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu ka hadlayay 27kii bishan Oktoobar, Arbacadaynu kasoo gudubnay, go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay ama ay ku hakisay wada shaqayntii hay-adaha Qaramada Midoobay ay lalahayd, islamarkaana lagu hakiyey mashaariicdii iyo howlihii kala duwanaa ee ka socday Somaliland. Soo qaadano madaxweyne kale, saddex arrimood baa ugu muhiimsanaa. Meel halkaad carabka ku dhufataya waa la siyaasadeynaya ama hay-adihii Qaramada Midoobay xagga samafalka waxay u bateen ama ku milmeen siyaasaddii. In muxuu ahaaye qodobka labaadna u ahaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedii baahiyaheed ka turjumaysa ay raacayaan, rabaana inay Somaliland ka fuliyaan. Markaad eegto iyo kaasacado ahaad Somaliland ma aqbalayso. Markaad guud ahaan isku soo xoriso, go'aankani muxuu faa'iido leeyahay labada geesoodba, maxaase khasaare ka iman karaa?
Horta dee markaad eegto labada qolo dan baa laysku qabaa meeshan, cid cid loo daneyn gaar looma daneynayo. Haddaad og tahay waxyaabaha la yidhahdo horumarku iyo maxay tahay hantida ku socdaa, dhinac walba faa'iida ugu jirta. Innaga faa'iida aynu ku jirto dee dalkanu ku dhisanaayo, hay'aduhu iyagaa dalka dhisay. Marka runta loo eego iskuuladeena, MCH-yadeena, maxay tahay meelaheena biyaha, iyagaa horumarka ugu ballaaran. Inkastoo dowladaheena labadii dowladood u dambeysay iminka ay wax badan xagga wadooyinka iyo geliyeen, laakiin horumarka u ballaaran waxaa sameeyey hay'aduhu, ama Jimciyad Quruumaha ka dhexeysa ha ahaadeen ama kuwa dibadda ka yimi ha ahaadeen ama kuwa dalka jooga ha ahaadeen, hantida dabadaha ka imanaysa baa lagu sameynayay. Dowladduna waa qirsan tahay sida aan ku ogahay inay gacan weyn ka geystaan horumarka dalka. Dalkuna wuxuu leeyahay laba, waxa soo maray iminka laba qorshe. Qorshihii hore wuu dhammaaday, NDP 1, iminkana mid la yaro NDP 2 baynu haynaa oo ah qorshihii dalka ah. Kana maalmahan maxay tahay la eegayey oo dib loo xisaabtamayey Dee hay-adaha waa naloo wada yeeray, hay-adu wixii waanu soo qoray, wixii aanu gelinay dalka iyo meel walba. Marka dowladdu way ku xisaabsantaa, waana u tirsan yihiin. Marka horta in ay dee ay daaqada ka tuurayaan ma aha, laakiin at the same time run marka haddana laysula soo noqdo dee wixii siyaasadda imasa maxaa haddaba dhacaya? Aniga waxay ila tahay waa laysu soo noqonaya, waxaa laysugu soo noqonayaa qolana qolada kale kama maaranto. Iyaguna dee funding heli maayaan oo lacag heli maayaan haddii de waxa ka baaba'aya intaasoo funding ah haddii ay noqoto dee in halkan laga eriyo. Inaguna dee waxaynu luminaynaa wixii haba yaraado haba badnaado intuu doono ha ahaadee dee hantidiina kasoo gelaysay dowladda. Marka kolley iyo kolleyba aniga waxay ila tahay waxaa laysugu soo noqon doonaa, caqligaa soo noqon doona labada dhinac, dhinacuu doono haw dhacee, waana laysu soo noqonaya, waana la wada hadlayaa. Laakiin aniga tani waxay ila tahay uun iminka dowladdu waxay aada uga xanaaqday baan u malaynayaa. Anigu aada uma haygasay, waxaan u malaynayaa waa waxa keenay oo weliba dedejiyey, inkastoo mar horeba naloo soo diray warqad annaga qolyaha iyaga iyo maxay tahay hay-adaha aan ahayn UN-ta. Waxaa naloo mar hore waxaa naloo soo diray warqad hore oo tilmaamo badan lagu soo bixiyay, 16 qodob lagu soo saaro, qaarkood ay runtii adag yihiin oo aanay noo saxnayn. Waayo markii hore waxaan ku shaqaynaynay saaxad runtii xornimo badan leh baanu ku shaqaynayna haddaan nahay hay-adaha. Saaxadaas Gudaha Somaliland.
Gudaha Somaliland.
Hay'adaas waxaad moodaa inay soo yar cidhiirmayso, soo xidhayaan. Soo xidhidaasi faa'iido badan male, because faa'iido badan markaad adigu waxaa cidhiidho, cidhiir kaluu isna sii geliya. Laakiin anigu kama soo horjeedo dowladdu inay u lahaato, xaq bay u leedahay inay nala socoto waxaanu qabanayno, sida loo dhaqmayo, mashaariicda iyadu inay khidadaysay u samayso, maxay tahay farsamada u horeysa iyadu la timaado, nala anaga sanadka waxaa waxaasaa la qabanaya. Anagu markaa qaybta haddaan nahay hay-adaha, ama Jimcadda Qurama ka dhexaysa ha noqoto, ama kuwan xitaa iminka inala jooga ee dalalka ay jooga ha noqdeen, ama hay-ada caalamiga ha noqdo, ama kuwa dalka u shaqeeya u dhashay ha noqdo, ama xitaa kuwa tuulooyinka jooga ha noqdeen, kulligaya waxaanu ku shaqeynaa un qorshe u udana dalka gudihiisa. Marka haddii qorshihii la habeeyo, lasoo ururiyo oo ay dowladdu dhaargarayso, waxba kama qabno anagu. Laakiin dowladda runtii ma jeclin, anigu personally qof ahaantayda ma jeclin in wixii ay iyaguna siyaasadeeyaan cidhiiriyaan ay neefta ku dhejiyaan. Taasina ma qurux badnaanayso oo dee runtii waxay keenaysaa dhibaato badan oo wax badan oo ina soo geli jiray baa. Waxyaabaha exampleka kamida waxa weeyaan, iyadu dowladdu waxay yidhahdeen anigu dal gaaraan nahay, waxaanay dee xoog saareen inay dal gaara noqdaan. Waa dee hadday markaa dowladdu u garato sidaa, dee anigu waxaan ahay reer Somaliland oo wixii ay dowladdu de wanaagga u garato wanaag baan haystaa. Laakiinse halkan waxaa lagu qaban jiray shirarka ugu ballaaran oo Soomaaliya leedahay. Marka shirarkii badnaa imika markaad tidhaahdo qof dadka Xamar, waan ogolahay hadday yidhahdaan mashaariicda labada meelood hoos ma garanayo anigu, waxyaabo badan bay soo xooriyeen, laakiin mashaariicdan labada xagga inta laga soo qorsheeyo halka laga fulinayaanu diidnay, waa sax. Laakiin marka ay ka timaado shirar waaweyn oo la qabsanayo oo aanu de Jabuuti u tagno oo Kenya u tagno oo Addis Ababa u tagno, haddii Hargeysa loo yimaado oo dee qof Xamar ka yimi oo dadka Xamar ka shaqeeya ay yimaadaan ama koonfur ka shaqeeya ay yimaadaan ama qolada Puntland dhibaato, dee anigu dhibaato uma arko. Waxaan u arkaya taasoo kaleeto inay tahay runtii xamid laisxanibayo. Laakiin haddii la yidhaahdo sidii beriga hore wixii maxaa loo jeeda special dealkii hala soo celiyo oo kaleeto, hadday Jimcada Qurama ka dhexaysa kala saarto waxay bixinayso, haddii dee la yidhahdo hala sameyo. Lakin imika mushkiladan haysta waxaa hay'adihi o dhan Xamar baa loo raray, Xamar bay joogaan. Xamar anaguna uma lihin access, ama had jeer ma gaari karo, ma tegi karo. Marka runtii dhibaato badan baa naga haysata. In waxaan u guuray weliba aniga hay'adaydu inaanu lacag hantideeda ka doonno dibadaha kale, waayo dee tegidii Xamar waxay noqotay dhibaato. Waad ka garanaysaa weliba markaad tahay qof muuqdo oo la garanayo, weynu dadkan sensitive bay ka yihiin inaad tagto. Marka dhibaato badan baa imika soo kordhay. Marka aan waxaan aada u jeclaan lahaa labada qoloba ku borin lahaa, Somalilandna ugu oran lahaa ka daaye, Soomaaliyana odhan lahaa naga daaye. Waxa weeyaan in waxaan maxay tahay horumarka dalka kan iyo kaasba kii horumaraaba Soomaali horumarinaya in laga daayo siyaasadaynta, oo ay dowladda Xamarna ka leexato siyaasaddana isku soo taagto anayda xukumo iyadoo meeshii xukumin lama xukumtay. Dowladda Somalilandna ay sensitivityga badan iyaduna aanay ku darjeexin, ay iyaduna miyirka la soo celiso. In la tashadaan anigu u baahannahay, annagana nala tashado wixii la qabaa. Runtii waan u tagnaa, wasiirku waa noo furan yahay albaabada. Wasiirka maxay tahay qorsheynta Xasan Gaafaadhi oo isna hay'adaa u shaqayn jiray oo aan ahayn nin ku cusub oo dibadda kaga yimi, albaabkiisu waa noo furan yahay, waan u tagnaa, laakiin dee siyaasad dowladeed buu gacanta ku
Sacdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku soo noqdo Cabdiraxmaan Cadami. Ba laga yaaba arrintan in labada dhinacba ka tahay uun isxasuusin oo dhinac wali dhinaca kale isxasuusinayo, laakiin arrin lagu sii adkaysanayo go'aankan uu sidaa ku fulayo Maaha. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin waxay u dhowdahay muxuu xagga Somaliland uu muxuu ahaayey kulamo intay dhacaan ama telefoon lagu wada hadla laga noqdo.
Anigu waxaan u malaynayaa Somaliland, siduu madaxweynuhu dadweynaha u sheegay, go'aanka ka noqon mayso. Somaliland marnaba ka noqon mayso inay Soomaaliya hoos tagto oo lagu dirqiyo, ma aqbalayso. Anugu waxaan ku celinayaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa iyadaa dib iskugu noqonaysaa. Somaliland way ku adag tahay inay hoos tagto Farmaajo. Midda kale, waxaa meesha ku jira xoogag Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex shaqeeya warbixinno qaldan. Waxaa jira xoogag Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka dhex shaqaysta oo dilaaliina oo warbixinno qaldan ka gudbiya Somaliland. Marka waa pressure, waa ku day Somaliland lagu dayaayo, Somaliland lagu dayaayo inay aqbasho inay hoos tagto Soomaaliya. Waxaan ku celinayaa, Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaan geeska, amniga gobolkan qayb weyn bay ka tahay, waanay og yihiin hay'adaha ka shaqeeya ee ku shaqada leh. Doorkaa ay Somaliland ku leedahay gobolka ma yaraysan karaan, beesha caalamku ma yaraysan karto. Marka anugu waxaan aaminsanahay arrinka waa la saxaya.
Waxaan doonayaa inaan u imaado Sacdiya Muuse. Ma filaysaa inay xukuumaddu ku adkaysan doonto go'aankan, mise labada dhinacba intay maalmaha soo socda shirar yeeshaan oo isu yimaadaan ayaa go'aankan uu noqon doonaa mid muxuu ahaye ay xukuumaddu ka tanaasusho?
Horta ani waxaan malaynayaa mushkiladan waxaa keentay maanti dhowta heshiiskii uu la galay Muqdisho, kaasa ahaa xudunta kii tirada kaasu ahaa. Waana runtii intay qaadeen bay yidhaahdeen 2021-ka ilaa iyo 25-ka halkaasaan keena. Marka Somalilandna waa la dhex dhigay iyagana. Dee qoladan umalayn maayo in cidi u timiyo ay wax kala tashatay, oo dee beriga hore taladu waxay ahaan jirtay mid wareegto oo dabeetana wax laisla ogyahay, xataa hadday Xamar saxiixayso dee wax laisla ogyahay bay ahaan jirtay. Hadda waxaad moodaa totally inay iyagu dee xagga u guureen. Anigu waxaan isleeyahay qoladana waa ku adkaysanaysaa, waayo Soomaali haa, mar hadday dee madaxweynaha sheekadu marayso oo uu isagii la taagan yahay leeyahay intaan magacayga baabi'in lahaa dee ha iska maqnaato.
xukuumaddu
Laakiin anigu waxaan qabaa in laysu soo noqonayo personal, waxaan qabaa inay realityga laysla imanayo, waayo dee hayadihiina halkan hantidoodii baa yaalla, dhulkoodii baa yaalla, iyaguna dee sidaas kagama tegi karayaan. Laakiin waxay la tahay aniga caqligu inuu shaqayn doono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan filaynaa inuu caqligu shaqeeyo labada dhinac, inuu caqligu shaqeeyo.
Markaa eegto xafiisyada Qaramada Midoobay, shaqooyinkay qabanayeen ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee muxuu ahaaye shaqooyinka kala duwan leh, hay'adaha laftigooda dadka qaarkood waxay tilmaamaan inay kala dheef badan yihiin ama ay u kala waxtar badan yihiin guud ahaan Somaliland.
Xaqiiqadu waxa weeyaan hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Somaliland ka howlgalaa, sidaa aad sheegtay, way kala ilka qabow yihiin si ay ula shaqaynayaan Somaliland. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan siyaasadda guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay hay'adahana ku shaqeeyaan. Hay'ad ka madax bannaan xafiiska laga xukumay New York ma jirto, laakiin si ay u shaqeeyaan way kala duduwanaan kartaa ee ula macaamilayaan waddanka ka shaqaynaya.
Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Barnaamijkuna waa barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaanu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Waxaa mawduuca barnaamijku ku saabsan yahay uu yahay oo aanu ku soo qaadanay kana hadlaynaa arrinta la xidhiidha khilaafka Somaliland iyo hay'adaha Qaramada Midoobay soo kala dhex galay.
Taas oo madaxweynaha Somalilandna hay-adahaasi ama uu ku eedeeyey inay u xaglinayaan ama ay soo qaadayaan qorshayaal dowladda federaalka ee Soomaaliya baahiyaheeda ku salaysan, islamarkaana doonayaan gobolada Somaliland ay ka fuliyaan. Mawduucu rasmiyan qodob ahaan arrinta, maadaama mawduuca Somaliland warkeedu cad yahay, kuma qaabkaan uga hadlayna waxa weeyaan go'aankani yuu saamaynayaa labada dhinacba, ma kala maarmaan, muxuu ahaayey dadka u jilicsanaa arrintani taaba.